Dowladda ismaamulka Turkana ee waqooyi galbeed Kenya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kadib markii uu si ba'an u faafay cudurka halista ah ee Kala-azar. Go'aankan ayaa yimid kadib markii tiro badan oo xaalado cusub oo cudurka ah laga soo sheegay gobolka, taasoo cabsi weyn ku abuurtay bulshada iyo hay'adaha caafimaadka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray Dr. Epem Joseph Esekon, oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Turkana, tan iyo sanadkii 2020-ka waxaa gobolka laga diiwaangeliyay 2457 xaaladood oo Kala-azar ah. Kaliya sanadkan 2025-ka ayaa la xaqiijiyay 521 xaaladood, halka muddada u dhaxaysa Juun 2024-ka iyo Agoosto 2025-ka la soo sheegay 850 xaaladood oo cusub. Dr. Esekon ayaa sheegay in cudurka uu si degdeg ah ugu faafo bulshada, isagoo uga digay shacabka iyo hay'adaha caafimaadka khatarta sii kordheysa. Waxa uu ku baaqay in si dhaqso leh loo xoojiyo tallaabooyinka ka hortagga, baaris degdeg ah, iyo helitaanka daawooyinka dadka cudurka uu haleelay. Haddaba, waa maxay cudurka Kala-azar? Kala-azar, oo sidoo kale loo yaqaano Leishmaniasis, ayaa ah cudur dilaa ah oo uu keeno jeermis ka tirsan qoyska Leishmania. Waxaa lagu kala qaadaa qaniinyada tixsi yaryar oo afka qalaad lagu yiraahdo sandflies oo cudurka sida. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudurka labaad ee ugu dhimashada badan caalamka ee laga dhaxlo infekshanada, iyadoo qofka uu si tartiib ah u dilo haddii aan si degdeg ah loo daaweyn. Muddo 2 sano gudahoodna ayuu sababi karaa dhimasho. Kenya waxay ka mid tahay dalalka uu cudurkan sida joogtada ah ugu dhaco, waxaana Turkana lagu tilmaamaa inay tahay meelaha ugu daran ee uu cudurkan ku baahsan yahay. Dowladda ismaamulka Turkana ayaa codsatay gargaar caafimaad oo degdeg ah oo ka yimaada dowladda dhexe, hay'adaha gargaarka iyo bulshada caalamka. Waxay sidoo kale ku baaqday in si ballaaran loo wacyigeliyo bulshada, la gaarsiiyo daawooyinka lagula tacaalo xanuunka, isla markaana si dhaqso leh loo ogaado loona daaweeyo dadka uu cudurka saameeyey. Yonis Deeqow, SAAB TV, Nairobi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.